Maamadan aad arkaysaan waxa ay inkaartay ama habaartay owlaadeedii ama caruurteedii, kadibna waa ay ka baaba'een, gebi ahaanna waa ay dhidhinteen. Subxaan Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad la wadaagto hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Waa muuqaal dareenkiisa wata. Dadka Soomaaliyeed badankood wax ay sameeyaan oo hooyadan ay samaysay dartood ilmaheedii ku weysay. Hooyadan aad arkaysaan waxay kasoo jeedaa wadamadan Carabta ee Afrika, Masar. Hooyadan waxaa la sheegay oo warbaahintu ay kasoo duubtay muuqaalkan aad arkaysaan muddo laga joogo 30 iyo dhowr sano, warbaahinta qaarna ay leedahay 40 iyo dhowr sano ayaa laga joogaa, ayay caruurteedii inkaar dabada u qabatay, iyada oo markaasi la sheegay inay caraysneed oo ay xanaaqsaneed. Waa ay habaartay, meel daran ka baxa, sida Soomaalidu ay dhihi jirtay camal. Inta aana gudagelin muuqaalkan, waxaa taabageliyey Muqdisho Specialist Hospital.
Ogeysiis, ogeysiis! Muqdisho Specialist Hospital wuxuu kuu diyaariyey qiimo dhimis weyn si loo daryeelo caafimaadkaaga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ka mid ah qaabilaadda dhakhaatiirta oo bilaasha bisha Ramadaan, 30% qiimo dhimis adeegyada dhalmada, shaybaarka, CT scan iyo MRI, 50% qiimo dhimis dhammaan qalimada. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Waa habaarantihiin, baaba'a saanye, waxaas camal habaar ah ayay ku rid caruurteedii oo markaasi yaryaraa. Ilaahay waxa uu qadaray in dhammaantoodba ay ka baaba'aan oo uusan halino u harin. 30 iyo dhowr sano, sida warbaahintu sheegaysana 40 iyo dhowr sano kadib, ayay qabuurihii ilmaha, ilmihii yaryaraa markaa ayaa weli soo booqataa, weli waa ay soo booqataa, iyada oo ka qoomamaynaysa wixii ay samaysay. Waxay leedahay: "Maxaan sidaa u sameeyey? Maxaan caruurteyda u habaaray?" Ma sidaas bay leedahay, hadday ka qoomamaynaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta subxaana wa tacaala mahad iska leh. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ha habaarinina naftiina, owlaadiina ha habaarinina, adduunkiina ha habaarinina, maalkiinana ha habaarinina. Waxaa laga yaabaa, lianna waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala
Xamladda duca waalid ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynayaan ka cumraysiga walaalaha doonaya in loogu cumreeyo waalidiintooda, sida hooyo, aabbe, awoowo, ayeeyo iyo kuwa kale ee la halmaalaa ee waalidiinta, iyadoo ay kuu samaysay sanadkani qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd. Haddaba adigoon isdhiban, wixii faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa laga yaabaa, lianna waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala saacad uu aqbalo ducooyinka in ay iswaafaqaan habaarkaas aad habaartamayso iyo saacaddaas inay iswaafaqaan baa laga yaabaa. Saacadda Ilaahay uu wax aqbalo adigu ma taqaanid. Saacad kastay noqon kartaa, saacadaha qaar bay noqon kartaa, gelinka hore maalinkay noqon kartaa, gelinka dambey noqon kartaa, habeen bay noqon kartaa, habeenka saq dhexe iyo saq dambe iyo waxa weeye gelinka hore iyo gelinka dambe ayay noqon kartaa, xilliga roobku da ayay noqon kartaa, xilliga ma dareemi karta adigu saacadda ma taqaanid, waqti kastana waa noqon kartaa. Habaarka aad habaarto caruurtaada waa la aqbalayaa, Ilaahayna sooma celinayo subxaana wa tacaala. Waxaa jira waalidiinta Soomaaliyeed inay adeegsadaan hadallo cunuga markii loo taag waayo. Waxaa jira ilmuhu isku mid maahan, ilmo madax adag baa jira. Cunuga madax adag waxaa lagu toosin karaa in wax loo sheego, waxaa kaloo lagu toosin karaa in loo duceeyo. Laakiin waxa ay samaynayaan waalidiinta Soomaaliyeed, cunugii habaar baa dabada loo qabanaya. Awalaadan sharaf lahayn, awalaadan qiimo lahayn, awalaadan duco qabin, awalaad habaarnayd ayaa inta loo soo qabto oo maaragtay cashar dheer oo habaar loo tixo ayaa kadibna cunugii la garaacayaa, la bahdilayaa, la dhibaateynaya. Dadkan aad arkaysaan oo Soomaaliya ay ka degi la'dahay, mooryaanta dadka iska dila, qaarkood qarxiya, wax kasta sameeya, waa dad inkaaran, dad lasoo inkaaray waayo oo inkaartii waalidkoodu ay ku soo dhacday. Haddaad aragto qof qallafsan, haddaad aragto, waxaad arkaysaa waalid wanaagsan, salaadiisuu tukadaa, dadka ka nabadgala, xoolaha islaameed ma qiyaano, ma dhaco, waxa weeye xumaan kale ma sameeyo. Caruurtii halaysan, caruurtii ayaa halaysan. Haddaba caruurtan maxaa haleeya baa laleeyahay. Markaad u fiirsato waalidkaas 90-ka ciyaalka wuu habaaraya. War maxaad u habaaraysaa cunugaas oo adigu ma aadan dhalin? U duceey cunugan adiga aad dhashay, berri waa midka aad ismudanaysaan haddii Ilaahay nafta kaaga leexdo. Markaad sariir ku aruurto, waa kii ku xanaanayn lahaa. Walaalkaana ku xanaanayn maayo, hooyada iyo aabbahaana tage, qof kaloo kuu dhow ku xanaanaynaya ma jiro. Cunugaagii ku xanaanayn lahaa haddaad habaar dabada u qabato, xitaa hadduu xun yahay, waa inaad u ducaysaa oo Subxaana wa tacaala aad ka baraysaa inuu ku wanaajiyo cunugaaga. Haddii kale waxa kugu dhacaya sida hooyadan. Hooyadan ilmihii markay habaarto waaba ka dhidhinteene, adiga waxaad arkaysaa ilma adiga aad dhasho oo nool nool oo aan yacni qof dhintay aan waxba dhaamin baad arkaysaa haddii aad habaarto markasta. Intaas waxaan idinka codsanayaa waalidka Soomaaliyeed inaad iga gaarsiisaan. Waalidka Soomaaliyeed oo caruurtiina ha habaarinina, u duceeya, u duceeya. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxa uu yiri ducooyinka aan la soo celin iyo habaarka aan la soo celin waxaa ka mid ah habaarka waalidka ama ducada waalidka. Haddii habaarkaaga cunuga aad habaarto uu ku dhacayo oo la hubo 100% cunugaas sidaad u habaartay inuu noqonayo, ducaduna waa sidoo kale. Cunuga haddaad ku habaarto habaarqabe, haddaad ku habaarto oo tiraahdid oo aad habaar dabada u qabato ee aad og tahay habaarkaas sida aad u habaartay inuu noqonayo, haddaad u ducayso soo kama fiicna? Haddaad u ducaysana waxaad og tahay ducada sidaad ugu ducaysa inuu noqonayo. Waxba hadalka ayaan idinku badin, aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkan waa idinku ammaano. Markaa idin leeyahay waxaa weeye dad badan oo Soomaaliyeed oo habaartamaa jire, habaarkaas si looga baaqsado inta uu gaaro waalidka uu gaaro si uga baaqsadaan, sheergareeya oo la wadaaga, oo xitaa waalidka haddaad is leedahay waxbuu habaaraa, luuqa ugu dir ama adoo ag jooga shid, markaas saas garan doona. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.